Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, ciyaarihii xala dhacay, wixii laga dhahay, kuwa caawa jira iyo weliba arrimaha kale ee suuqa kala iibsiga ayaan ku qaada dhigi doonaa, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba inta ciyaarihii xala dhacay wixii laga dhahay aana gudagelin, saaxiibayaal, kuwa caawa jira aan ku bilaawno. Champions League caawa mar kale ayaa la ciyaari doonaa, kooxaha Paris Saint Germain iyo Liverpool. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Atletico de Madrid, ciyaar ka dhici doonta garoonka Camp Nou ee Barcelona ku ciyaarto. Haddaba saaxiibayaal, labada ciyaarood haddii aan kala qaadno, kulanka Paris Saint Germain ay soo dhaweyn doonta Liverpool ee Parc des Princes ka dhici doono, waa mar kale oo is arkayaan labadan kooxood, saaxiibayaal. Xil ciyaareedka hore waxaa la xasuustaa wareegga 16-ka inay ku kulmeen tartanka Champions League, markaas oo ay Liverpool garoonkan Parc des Princes ay 1-0 kusoo adkaadeen, inkastoo markii la imaaday garoonka kale ee Anfield 1-0 ay Liverpool looga adkaaday, taasoo keenta ugu dambeyn in goolkulaad laisla aado, goolkulaadkiina ay kusoo baxda kooxda Paris Saint Germain. Haddaba mar kale ayay knock out stage ku kulmayaan, saaxiibayaal, wareegga sideedamaadka. Haddaba saaxiibayaal, kulankan waa muhiim caawa. Liverpool ma aargudan kartaa oo Paris ma reebi kartaa mise? Inkastoo lugta koowaad ay tahay oo hadda aan la hari doonin oo lug labaad loo baahan doono, haddana saaxiibayaal, waa kulan muhiim ah caawa, saaxiibayaal. Sida Paris Saint Germain hadda, saaxiibayaal, ay soo daabaceen listigoodii horeyba kasoo saarteen, waxaan qayb ka ahayn ciyaartoyda caawa ciyaareysa Barcola iyo weliba xidiga kale ee Fabian Ruiz lagu magacaabo, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara. Inta kale waa u diyaar Luis Enrique si uu kala hortago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Sidoo kale Alexander Isak arkaya oo la safray Liverpool, daqiiqadaha uu kulankan ka ciyaari karo lama xaqiijin karo, laakiin isagana waxaa laleeyahay waa la safray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Haddaba kulanka Liverpool iyo Paris Saint Germain waa mid kamid a kulamada xiisaha badan ee caawa isha lagu haayo. Liverpool toddobaadkan jab weyn ayay kala soo kulantay kooxda kubadda cagta Manchester City tartanka FA Cup-ka, halka Paris ayna kulankeeda horyaalka ay soo baashaaleen oo saddex gool ay ku adkaadeen, si fiican iskugu diyaariyeen kulankan, saaxiibayaal. Weliba lugta labaad kulan udhexeeya ma jiri doono oo Sabdiga iyo Xadda ma ciyaari doonto PSG, saaxiibayaal. Marka kulankan kulan xiiso badan oo noqon doonaa labada kooxood dhex mari doono Liverpool iyo Paris. Marka la fiirina xoogaa saadaasha dhanka PSG oo u badan tahay, laakiin banoonigan saadaal kuma xirna, anytime ayay wax walba isbedeli karaan, saaxiibayaal. Qaybta commentiga bal saadaashaada kulanka Liverpool iyo Paris Saint Germain qaybta hoose igu reeb. Sidoo kale saaxiibayaal, kulan kale oo xiiso badana caawa jiro oo Giantska iswada wajihi doonaan Spain iskala dhisan. Ha Atletico iyo Barcelona waa isku macaadeen xil ciyaareedkan, sababta horyaalka La Liga laba jeer ay is arkayaan, Copa del Rey laba kulan ay is arkeen, Champions League laba lix ciyaarood ay wada ciyaarayaan dhammaan tartamada xil ciyaareedkan labadan kooxood, saaxiibayaal. Haddaba kulankii hore ee horyaalka toddobaadkan ay wada ciyaareen, weliba maalinkii Sabdiga, waxaa guul muhiima gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, guul muhiima gaartay, saaxiibayaal, xilli dambe gool uu Lewandowski siiyey, weliba red card, iyadoona qeybaha ugu badan ee dambe ay ku ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Haddaba saaxiibayaal, kulankan wuxuu ka dhacayaa garoonka Camp Nou oo Barcelona ayaa home ah. Lugta labaad waxaa lagu go'aamin doonaa garoonka Wanda Metropolitano ee ku ciyaarta kooxda Atletico. Gamekan waa u muhiim Barcelona caawa inay natiijo fiican hesho, sababtoo ah Atletico gurigeeda markii la tago dheeldheel ma taalo. Atletico gurigeeda waa ay ku xoogan tahay markii la yidhaahdo kulamada ay ku ciyaareyso gurigeeda, weliba kulamada waaweyn si fiican ugu xisaabtantaa. Caawa marka Barcelona waa inay halkan shaqo ku qabsataa. Waxaa la xasuustaa sidaan oo kale knock out stagekii semifinalka Copa del Rey in Barcelona afar gool looga soo adkaaday iyo waxba kulan ka dhacay guriga Atletico de Madrid, ayadoona garoonkooda Camp Nou markay imaadeenna saddex gool iyo waxba ku adkaadeen, taasoo ugu dambe celcelis ay noqotay inay ciyaarto 4-3 kusoo dhamaato oo Barcelona sidaa ku harto. Sidaa daraaddeed xagga wax kastaa ka dhici kara, natiijada caawa gurigooda waa inay ku xisaabtamaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xalay sidaa ogtihiin kooxihii aweyga ayaa guuleysanayay, kooxihii oo macnaha guryahooda loogu tagay beerkaa looga dhacay. Bal caawa xisaabtaasoo kale maa soo bixi doonto mise way isbedeli doontaa xisaabta oo qolada homeka ayaa badin doonto? Saadaasha kulankaana Barcelona u badan tahay, waana sababta idin leeyahay qolada homeka amay badin doontaa. Adna saadaashaada qaybta iigu reeb, saaxiibyaal, faalada ee ciyaartan sidoo kale weyn ee Barcelona iyo Atletico Madrid. Intaa aa kaga tago, bal maxaa laga dhahaa ciyaarihii xaala dhacay Champions League? Haddaan ku hormaro kulankii Real Madrid iyo Bayern Munich, saaxiibyaal, macalinkii Real Alvaro Arbeloa waxa uu marka hore dood ka keenay foulkii halista u muuqday Ee uu galay xidiga Jonathan Tah lagu magacaabo Mbappe uu ku galay. Wuxuu dhahay: "Ma aqaani sababta uu garoonka ugu sii jiray Tah isaga oo foulka caynkaas oo kalea geystay," uu leeyahay. "I don't know." Sidoo kale yellowgii la siiyey ninka lagu magacaabo Tchouameni ayna waxa uu ka keenay, saaxiibyaal, inuusan ku qanacsaneen yellowgaasi, laakiin uu seegayo kulanka, saaxiibyaal. Lugta labaad Tchouameni qayb kama noqon doono. Waa inaan diyaarinaa, uu leeyahay, sidii positionkiisa aan qof kale ugu bedeli lahayn. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxay tahay weli ciyaartu nagama dhiman, uu leeyahay. 1-0 farqiga bisaa noo dhexeeyo. Real Madridna waa la yaqaanaa, uu leeyahay, garoon kasta ee tagto way kusoo guuleysan kartaa. Taa horaa u muujin, uu leeyahay. Sidoo kalena hadeertaan mar kale ayaa muujin doonaa. Hadafkeena iyo targetkeenu wuxuu yahay inaan Allianz Arena guul muhiima ku gaarno si aan usoo baxno, uu leeyahay. Ha weli waana sax, kulanku ma uusan dhimanin, saaxiibyaal, maadaama 2 gool iyo gool xalay Bayern Munich ay ku adkaatay. Weli xagga wax kastaa ka dhici kara, laakiin waa in shaqo adag ay qabata Madrid. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanayaa ninka lagu magacaabo Manuel Neuer, 40 jirkii xalay wacdarada ka sameeyey tartanka Champions League. Indhaba caadi maaha, waa GOATka goolhayaasha la leeyahay. Weliba Vincent Kompany xalay waxaa la dhahay: "Ka waran, ninkaa ma yahay all time goalkeeperka ugu fiicnaa ee soo mara footballka?" Wuxuu dhahay: "Niman yahow, dhiiqaha gelinina, waxa ciyaartooy badanaa jiraan," uu dhahay. Marka wuxuu leeyahay, laakiin one of the best waa uu leeyahay. Weliba level cancer nin sidaani bandhig u sameynaya weligii maana arkin, uu leeyahay. 40 jir isagoo ah sidaa u ciyaaray sacba weyne xalay si fiican u ciyaaray. Weliba ciyaarta man of the matchkeeda isagaa loo doortay xalay. Waxay ahayd markaa idin lahay, saaxiibayaal, ninkan waa in qaranka Jarmalka ay ka dalbadaan inuu ugu yaraan World Cupkan u ciyaaro. Waa la weydiiyey, saxaafadda waa weydiiyeen ciyaarta kadib, balse wuxuu dhahay: "Wax walba sidii loo go-aamiyey ayay yihiin. Waxaan diiradda saarayaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxdeeda Bayern Munich inaan garab istaago oo aan nafta u horo, taasoo ka dhigan aniga maraan kabaha xulka qaranka iska siibay, kuma socdo, kuma soo laabanayo. Keliya Bayern Munich ayaan xoogga saaraya xilli ciyaareedka ka dhiman." Maybe xilli ciyaareedka ka dhiman kadibna ninkaan uu ciyaarayo. Warniyo Neuer, 45 waa sii ciyaari kartaa, goolhaya leeta awal baadi mogtahay, orod badan lagaama rabee, nin gooshaada iska sii gal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Antonio Rudiger oo daafaca kaga ciyaar Real Madrid waxa uu dhahay: "Wax la aqbali kara ma ahan sida easyga ah aan labada gool gift ahaan aan u siinay kooxda Bayern Munich." Wuxuu dhahay: "Banooniyaal aan u qalmin inaan lumino ayaan luminay." Ninkuu ku dhaga hadlaya waa Vini Jr. Reality marka laga hadlay, sababtoo ah labada banooniba kooxda asagaa kusoo lumiyey, taasoo keentay in ugu dambeyn shabaqoodii gool ay ka noqoto. Marka wuxuu leeyahay: "Ma la aqbali karo kulan noocaan oo kale aad u ciyaaraysid in aad banooni si macno darro ah aad u lumiso," uu leeyahay. Taa wuxuu leeyahay waa inaan ka gaashaamanaa, wax walbana waa samayn karnaa. Next game Allianz Arena inaan guul ku gaarnaa rajeynayna, uu leeyahay, saaxiib. Sidoo kale ciyaartooyda Real Madrid oo dhan waa ka sameeyeen macalinkooda Trent Alexander Arnold isna wuxuu taagan yahay: haddayba jirto koox guul kusoo gaari karta Allianz Arena, wacdaraan dhigi karta Champions League, waa Real Madrid, uu leeyahay. Marnaba ha ka shakin Real Madrid oo Champions League ciyaaraysa, uu leeyahay. Wax walba ka fisha ha magaca Real Madrid, wuxuu leeyahay, wax walbaa ka imaan kara. Waa looga bartay mucjisooyin fara badan kooxda inay sameyso. Haddaba wuxuu leeyahay mucjisooyinkii kale ay mucjisadii oo kale ayaa dhici karta. Marka ciyaartooy Real Madrid kalsooni badanaa ka muuqato inay kulanka labaad badin karaan. Aanu aragna, saaxiib yaal, marka ciyaartooyda Real Madrid kalsoonida isku qabaan haddii ay ka dhabayn karaan markii Allianz Arena laisla tago toddobaadka soo socdo maalinka Arbacada ah. Intaa markaa kaga gudbo kulankii kale xalay Arsenal iyo weliba guusha kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, waxaa taariikh dhigay wiilka dhalinyarada ee 16 jirka xalay ku ciyaaray garoonka Arsenal u ciyaaray aan dhahay ee bedelka kusoo galay ciyaarta. Waxa uu rikoorkan ka jebiyey Lamine Yamal oo hore ugu saftay Barcelona isaga oo jira 16 sano iyo 217 maalin. Wiilkaana 16 sano iyo waxa uu ku saftay iyo 97 maalin, saaxiibayaal. Marka waxa uu noqday rikoorkan inuu isagu magaciisa ku qoro. Mikel Arteta ayaan u suurageliyey in wiilkaa taariikhdaas weyn oo isku qoro tartanka Champions League knockout stageka laga hadlayaa, saaxiibayaal, ma ahan group stageska. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa aada u ammaanay Kai Havertz xalay ciyaarta markay dhammaatane. Sawiradan laga soo qaaday wuxuu u muuqday inuu aad iyo aada u jeclaaday ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Yacni iyadoo ay ku dhagan tahay odayga, 0-0 ciyaarta u muuqato, ayuu 91 daqiiqo goolka guusha siiyey. Si kal iyo laaba macnaha ayuu odayga qalbigiisa u degay xalay ninkii ahaa Kai Havertz. Ciyaarta markay dhamaatay ayuu wuxuu dhahay: "Waa big player," uu dhahay. Weliba kulamada muhiimka ah ayuu natiijooyinka sameeyaa, uu leeyahay Kai Havertz. Horeyna waa looga bartuu leeyahay, haddana waa ku arkaa, waana waxyaabaha wuxuu leeyahay oo u yahay player weyn. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inuu in badanna caawin doono. Marka Kai Havertz Xalay ammaan badan uu ka helay macalinkiisa, waxaana muuqatay inuu u riyaaqay bedelkii uu ku keenay in bedelkiisii shaqeeyay xalay. Weliba Arteta labadii bedel uu sameeyey ciyaarta ayagaa bedeleen, ninka lagu magacaabo Martinelli oo Trossard lagu bedelay iyo weliba Kai Havertz oo bedel ku imaaday ayaa labada gool iska caawiyeen, saaxiibyaal, nina dhaliyey, taasoo keentay guusha inay Arsenal gacanta ku dhigta, saaxiibyaal. Sidoo kale isla Kai Havertz isagana wuxuu cimaamada ku tuuray goolhayihii xalay man of the match ka qaatay ciyaarta ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Raya. Xalay hadduusan Raya goosha ku jiri lahayn, Arsenal waa laga badin lahaa bilxaqiiqa. Ninkaa Raya ah ha gaabnaado, laakiin savingka markay imaato perfect, sanadkiisii ugu fiicnaa ayuu ku guda jiraa, saaxiibayaal. Bandhig fiican ayuuna sameeyey xalay, man of the matchka ciyaartan isagaa qaatay. Halka xala Neuer uu wacdarada xagga ka dhigay, labadaas kooxood aweeg xala kusoo guuleystay, goolhayaashaa sabab u ahaayeen inay natiijada soo qaataan. Goolhayo fiican haddaa haysatid, habeenkii xaaladdu adag tahay iyuu ku furdaaminaya, laakiin goolhaya haddaa wadatid, halkii xaba lagugu rido waa kaa dhalay, dad maba iskaga celi kartid be. Marka Raya xalay Arsenal 5 daqiiqa markay mareydaba birtaaba looga dhuftaba, kadib ilaa 80 iyo xoogaa ciyaarta waliba fursado uu badbaadiyey ciyaartuu ku hayay kooxdiisa, taasoo keentay in ugu dambeyn ay goolka guusha ay helaan. Havertz wuxuu leeyahay marka sida dadku wax u qiimeeyaan ma aqaan, laakiin last 2 years uu leeyahay the best goalkeeper in the world ninkaa Raya waa uu leeyahay. Labadii sano lasoo dhaafay goolhayii ugu fiicnaa caalamka wuxuu leeyahay waa David Raya. Saa rabtiin adinku wax u qiimeeya. Marka Havertz cimaamada ayuu isagana ku tuuray. Intaasaa kaga tegaya, saaxiib yaal. Bal wixii laga dhaha xalay ciyaar labadii ciyaarood ee dhacday, bar arrimaha newska aan sii raaciyo. James Trafford, goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaa isha ku haysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Weliba ninkaan nimayo markaa fiirisid hadda, markaa qiimaysid, waxaaba isleedahay isagaa ka bandhig fiican goolhayaha u fadhiyo ee ninkii Donnarumma ahaa. Savingka markii la yidhaha ninkan labadii kulan u dambeeyay, abay abay, waa diiday xitaa kooxdiisa in gool laga dhaliyo. Ka war, 2-0, 4-0, laba kulan oo waaweyn, weliba laba koox oo waaweyn. Marka ninkan saan kuma sii qanacsanaanayo inuu kursiga keedka fadhiyo, waana ku saxan yahay in City booska koobaad ninkaa ay siiyaan oo markiisa chance loo siiyo booskan uu kala bixi kara ninkii odaga ah iyo in la fasaxayo. Tottenham ay ka faa'iidaysanaysaa leeyahay wiilkan, waxayna rabtaa inay goolhayaha koobaad iyo kooxdooda ka dhigtaan xil ciyaareedka soo socdo haddii ay ka badbaadaan horyaalka heerka labaad. Markaasuu ninkaa imaan karaa Serie B, ma u laaban kara ninkan Serie B dambe isku aadin Burnley aad ka keentay. Marka waxaa leeyahay wuxuu bedel u noqonayaa goolhaye Vicario, kaasoo Inter Milan ay aada u xiiseynayso. Warku waa cad yahay. Tottenham haddii ninkaa hesho, reality marka laga hadlo, goolhaye dhalinyaraha oo aada u fiican ayay gacanta ku dhigeen, saaxiibayaal. Sidoo kale xalay guushii Arsenal ay gaartay waxa ay keentay in mar kale kooxaha Premier League ay heleen shan kooxood inay kaga soo qayb gasho tartanka Champions League xil ciyaareedka soo socdo. Shan koox hadda top four hadaa lagu tartamay, xoogaa arrintaa nafisay siinaysaa kooxihii kale, saaxiibayaal. Haatan sida caadiga ah waxaa ka maqan leenka kooxda Chelsea. Ha, Liverpool leenka waa ku jirtaa, shanaad ay fadhidaa, halka afraad ay fadhiso Aston Villa, Unitedna saddexaad, City labaad, Arsenalna koobaad. Sidaa daraaddeed Chelsea waa dagaalami kartaa. Aston Villa iyo Liverpool iyo United midkood meesha waa ay kala bixi karaan haddii ay bandhig fiican sameeyaan, saaxiibayaal, kuwaana ay hurdaan waay. Marka haddeertaan laba kooxood oo macnaha waxaan ka wadaa, waxaa la heli karaa shan koox oo waaweyn Premier League. Hal Aston Villa bis ilaa meesha laga dhex saaraan qabaa. Shanta koox oo waaweyn horyaal Champions League ciyaari soo socdaa loo soo diro hadday muteystaan. Ha, saasaa anigu soo jeedin lahaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Chelsea ayaa doonaysa soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Kounde inay isku daydo xil ciyaareedka markuu soo dhamaado Barcelona inay kala soo wareegaan ninkan dambeedka midig ka ciyaari, sidoo kalena daafaca dhexe ciyaari kara. Chelsea waxay u aragtaa, saaxiibayaal, ninkan inuu noqon karo mid experience ah oo wax weyn kusoo kordhin karo kooxda kubadda cagta Chelsea, laba position oo kala duwan ay u isticmaali karaan haddii ay doonayaan, saaxiibayaal. Barcelona ninkan ma fasixi doontaa? Hal mid oo keliya ayay ku fasixi kartaa laleeyahay, waa haddii qiimo sare ay ku helaysa xidigan. Sidaa daraaddeed maadaama dhaqaale u baahan taha Barca, markaa waa suuragal inay u ogolaadaan inuu dhanka Chelsea maro, laakiin haddaysan taa jirin lama fasixi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a ninkii lagu Enzo Fernandez. Waxaa laleeyahay haddii Chelsea wadaxaajoodka ay doonayso inay qandaraas kordhin ugu sameyso, waxa ay doonayaan dalabkooda ay Chelsea ka waayaan, waraaqadiisa istiqaalada ayay u gudbin doonaa, taasoo ah inuu doonayo in la iibiyo. Si cadow u dhihi doonaa: "Aniga meeshaa ma sii joogayo, ha la iibiyo." Waana ku qasbanaan doontaa laleeyahay Chelsea inay fasaxdo haddii Real Madrid oo xidigan listigeeda uu ku jiro qiimaha ay doonayaan ay ku helaan, saaxiibyaal. Marka Enzo Fernandez waraaqadiisa u gudbisan doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijkeena maanta waxa uu yahay Elliot Anderson. Wiilkan waxaa la leeyahay wuxuu kusii dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan wuxuu u muuqdaa Inuu ka baxay gacantii Manchester United, maadaama ay wadaxaajood haatan toos ula bilowday kooxda Nottingham Forest kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale xidiga wadaxaajood waxaa kula jirto kooxda kubadda cagta City wakiiladiisa. Waxaa laleeyahay keliya waxa uu doonayaa inuu kala xaqiijisto in Pep Guardiola uu sii joogay xilli ciyaareedka soo socdo. Taa ayaa muhiim u ah laleeyahay wiilka Elliot Anderson dooqiisa uu ku dooran karo kooxda kubadda cagta City. Haddii Pep Guardiola uu sii joogayo Manchester City, marka waa suuragal weynaa laleeyahay in xidigani uu aqbalo ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiib yaal. Laakiin haddii Pep uu baxayo, ma doonayo meel lagu kala yaaci rabo inuu ku biiro, saaxiib yaal. Marka waxaa laleeyahay dooqa uu ugu biirayo kooxdaasi waxaa number one hogaaminaya inuu ka fiirsado macalinka yaa sii ahaanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiib yaal. Haddaba maadaama xidiga 70% usii badanayo dhanka ay City, waxaa laleeyahay United candhuufsooda waa inay dib iskaga laqaan, dooqyadooda kalena ay xoogga saaraan, maadaama Elliot Anderson dhanka City uu usii badanaya, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena maanta, saaxiib yaal. Wixii soo kale barnaamijyadan xiga iyo noo balana.